Uu keligii taliyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu soo siiyey argagixisa beeleedka SNM oo lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waayahay, kanna ma Photoshop baa talow? Waa maalintii toddobaad iyo waxaasaa soo dhacaya. Kanna ma Photoshop baa?
Liiskooda, lambar sireedkooda, magacyadooda iyo sidoo kale markaasi haraadigooda oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Siyaasiga Cali Yare Cali oo ka hadlay, sidoo kalena markaasi bannaan ka keenay in Jabuuti cadaawad xun ay u qabto shacabka beesha Daarood iyo sidoo kale shacabka gobolka Sool. Fariin kulul ayuu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Hubka culus iyo saanada ciidan ee Jabuuti ay dalka soo gelisay ayuu kaga hadlay laguna gumaadayo shacabka SSC maalintii toddobaad, isaga oo si kulul u hadlay sheegayna in Jabuuti ay cadaawad xun oo guun ah ag dhigatay, sidoo kalena markaasi ay u qabto shacabka gobolka Sool. Maxaa loo xasuuqaya, ayuu yiri Cali Yare Cali, shacabka gobolka Sool? Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muxuu ahaa qorigii iyo hubkii iyo saanadii ciidan ee Jabuuti ay siisay jabhad beeleedka argagixisada SNM ee muddo isbuuc ah lagu gumaadayay shacabka gobolka Sool? Qoriga noociisa oo kale Soomaaliya ma yaalay 32dii sannadood ee lasoo dhaafay. Guud ahaanba waxaa soo afjarantay waayihii argagixisa beeleedka SNM iyo lafihii ay ku tuugsan jireen kuna dawarsan jireen ay caalamka u gudbin jireen in la gumaaday, iyagoo kaarkaasi isaga gooyay muddo 7 maalmooda kadib markii xasuuq aan loo aaba yeelin ay u geysteen shacabka gobolka Sool. Barnaamijkeena ayaan ku lafaguri doonaa beesha caalamka oo si cad u sheegtay in dembiyo dagaal ay ka dhaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli culimaa udiinka Soomaaliyeed ay shaaciyeen in duulaanka Somaliland ay ku qaaday gobolka Sool uu yahay mid gardarro ah, diinta Islaamkana aysan sal iyo raad toonna ku lahayn. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, uuna ugu horeeyay Sheekh Maxamed Cabdi Umul, ayaa fariin kulul u diray Somaliland, isagoo shaaciyay in ciidamadooda ay ka dulqaadaan magaalada Laascaanood. Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa dhacdooyinkaasi dhammaantood. Dhammaantiin sii sheergaraya muuqaalkan, dhammaantiin la wadaaga saaxiibadiina, YouTube-keena subscribe saarta, boggeena Facebookna followna soo dhaha. Ku mahadsanediin. Isku soo laabasho wacan. Maalinta toddobaad dagaalo kharaar ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse maanta waa uu ka duwan yahay jawiga maalmihii hore. Shacabka xaqudirarka ee SSC iyo sidoo kale warbaahinta gobolka Sool maanta waxa ay soo gudbiyeen, sidoo kalena caalamka ay la wadaageen lambar sareedka hubkii lagu soo garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorigan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Artillery G30 ama Artillery G30, mana yaala gudaha Soomaaliya. 32dii sannadood ee lasoo dhaafayna xataa dowladii Siyaad Barre ma aysan haysan hubkani. Qoriga Artillery G30 waxaa markaasi isticmaalay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaana AMISOM, haatanna loo yaqaana ATMIS. Ciidankaasi wadamadooda ayaa la geeyay qorigaasi. Jabuuti ayaa ka mid ahayd howlgalka ATMIS ee Soomaaliya jooga ciidamadooda, waxaana hubkan oo aada u fara badan la geeyay caasimada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Qorigan waxaa loogu talagalay in loo adeegsado kooxaha nabaddiidka ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, balse keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle oo cadaawad guuna u qaba beesha Daarood ayaa waxa uu adeegsaday shacabka gobolka Sool, isagoo hubkan ugu soo dhiibay jabhad beeleedka argagixisada ah ee SNM. Haddaba ciidamada xaqudirarka ee SSC ayaa maanta waxa ay la wareegeen fariisimihii waaweynaa ee jabhad beeleedka argagixisada SNM ay kasoo gamayaan madaafiicda, waxaana loogu tagay markaasi fuuqa qorigan oo ah mid aada u culus oo aysan qaadi karin xataa laba qof, waxaana markaasi fuuqan si toosa loogu adeegsaday shacabka gobolka Sool. Maalintii toddobaad ayaana lagu bartilmaameysanayay goobaha cibaadada iyo sidoo kale caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha oo lagu burburiyey. Jabhad beeleedka argagixisada ee SNM ayaa adeegsatay hubkan, iyadoo shacabka gobolka Soolna markaasi ay soo bandhigeen. Siyaasiga Cali Yare Cali Cabdi Cali Wardheere ayaa ka hadlay arrintaasi, isagoo Cali Cabdi Wardheere uu shaaciyey in Jabuuti ay hub iyo saanad ciidan oo loogu talagalay in howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya lagulana dagaalamo kooxaha ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in shacabka loo adeegsado. Cali Cabdi Wardheere ayaa fariin kulul u diray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Siyaasiga Cali Yare Cali oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa yiri: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa maxaa meel uga yaala?
Hubka culus iyo saanada ciidan ee dowladda Jabuuti ay dalka soo gelisay ee maalinkii toddobaad lagu duqeynaya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood. Cali Cabdi Wardheere ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u jeediyey, sidoo kalena uu ku yiri: "Xamsow, ma ahan inaad hurdid, waa inaad shacabkaaga markaasi aada u caddaysid inaad la fikir tahay xasuuqa iyo burburinta dadka reer Laascaanood loo geysanayo, iyo sidoo kale xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada dadka reer Laascaanood ay u geysanayo shacab beeleedka iyo sidoo kale shacabka SSC. Maxay ku dhacday in sidoo kale markaasi shacabkii aad idigu matalaysay ama beel ahaan aad u matalaysay la gumaada, sidoo kalena ilaa ay xilligan aysan xukuumadaadu ka hadlin?" Fariin kulul ayuu u diray Cali Cabdi Wardheere. Dhanka kale, saaxiibayaal, jabhadbeeleedka argagixisada ah ee SNM hubkan ama qorigan G30 ama artillery G30 way caddaatay lambarkiisa, lambar sireedkiisa iyo sidoo kale dhammaan liiska uu qorigan kaga jiro qoryaha caalamka ayaa loo gudbiyey beesha caalamka. Hubkan Soomaaliya ma uusan soo gelin 32dii sannadood ee lasoo dhaafay, maxaa yeelay Soomaaliya looma ogolay in hubka culus ay isticmaasho, sababtoo ah waxaa saaran army embargo ama cunaqabatayn dhanka hubka ah ama weapon embargo wax loo yaqaano. Soomaaliya ma iibsan karto wax ka weyn qoriga dhashiikaha ah. Xataa qoryaha zabanka iyo baasuukaha ayaa waxa ay kusoo galaan si kontarabaan ah. Qoriganna lamaba goyn karo xabadiisa, sidoo kalena markaasi hubkiisa lagamaba helaba guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana hubkiisa si gaara looga bixiyaa Qaramada Midoobay, iyadoo hubkan uu yahay hubkii ay Qaramada Midoobay ama Maraykanku ugu talagalay howlgalka nabad ilaalinta ATMIS. Dambiye dagaal iyo xasuuq ayaa laga diiwaangeliyey, waxaana liiska raggan lagu daray Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo loo gudbiyey beesha caalamka loona shaaciyey in Ismaaciil Cumar Geelle dowladiisu ay xasuuqa gobolka Sool qeyb weyn ka qaadatay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Somaliland ay hubkan adeegsato iyadoo adeegsan karta ciidamo u dagaalama? Maalintii koowaad ee dagaalka Laascaanood uu ka qarxay, ciidanka Somaliland waxaa laga dilay ku dhowaad 50 askari, 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxay si deg deg ah u baneeyeen furimihii. Somaliland markay aragtay in ciidamo infantry ah oo lug ah aysan ku wajihi karin ciidamada xaqudirarka SSC, waxay go'aansatay in ciidamadeeda ay la xishooto, sidoo kalena ay geliso dhufayse waaweyn iyo godod, halkaasina ay kasoo tuuraan madaafiicda Jabuuti laga keenay, shacabkana lagu xasuuqayay. Taasina waxay u sahshay in duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ay markaasi isbuucyo sii joogaan jabhadbeeleedka argagixisada ee SNM. Haddaba Jabuuti sida muuqata waxay qayb ka qaadatay dulmiga iyo gumaadka Muuse Biixi uu ka geystay gobolka Sool. Saleebaan Xagla Toosiye waxa uu yiri: "Muuse Biixi way uga dhammaatay gobolka Sool. Iminka wuxuu qorsheynayaa inuusan waxba u aaba yeelin oo uu gumaad u geysto, burburiyo hantida, sidoo kalena uu markaas shacabka sii xasuuqo, maadaama uu weji uga dhammaaday gobolka Sool." Taasina waxay muujinaysaa cadowtinimada uu qabo shacabka gobolka Sool. Dadka gobolka Soolna way ogaadeen wixii 15kii sana leynayay inay tahay argagixisa beeleedka SNM. Dhanka kale, culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa isku raacay. Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya ayaa soo jeediyey bayaan deg deg ah, iyaga oo sheegay in Somaliland duulaanka ay ku qaado gobolka Sool uu yahay gardarro garab og oo cad. Taasina waxay sheegeen in lagula xisaabtami doono, xilligana loo baahan yahay in Somaliland deg deg ciidamadooda uga dulqaadaan Laascaanood. Ugu dambeyn, shacabka gobolada SSC waxay xaqiiqsadeen in wixii 15kii sano leynayay, gumaadaya, xasuuqayay ay yihiin jabhadbeeleedka argagixisada SNM. Maanta way caddaatay, maadaama si toos ah ay dadkii u xasuuqayaan oo ay caddaysteen, maradiina ay ka dhacday, wixii ay suurinayeenna bannaanka iyo cuqdadoodiiba ay keeneen.